Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka caalamiga Sky Cable oo si toosa idiga imanaya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, habeenimadan caawa waxaa idiin warrami doonaa anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac. Qodobada ugu doorka roon ee baahinteenan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta la kulmay wafdi ka socday Bangiga Horumarinta Jarmalka, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo KfW. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabtay dhala harimacad oo sifo sharci darro ah looga ganacsanayey. Xubinteena falanqaynta warkana waxaa idinku daawan doontaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee nagu soo aadan. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon baahinteennan. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta la kulmay wafdi ka socday Bangiga Horumarinta Jarmalka, kaasi oo magaciisa loo soo gaabiyo KfW.
17-kii ilaa 19-kii bishan aynu ku jirnay February 2025 waxaa kulan booqashaha iyo qiimeyn ah ku yimi wakaalada biyaha Hargeysa wafdi ka socda Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW iyo safaaradda dowladda Jarmalka ee Nairobi, kaasi oo hogaaminayo Master Simon, madaxa iskaashiga horumarinta ee safaaradda Jarmalka ee Nairobi, Germany Embassy Head of Cooperation, iyo weliba Master Daniel oo ah agaasimaha xafiiska KfW ee gobolka Geeska Afrika, Director of KfW Region Horn of Africa Office, Julia oo ah maamulaha mashruuca KfW ay ka wado bariga qaaradda Africa, iyo weliba Dr Yanik oo ah la taliyaha dhinaca farsamada ee Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW, Secretary Coordination Civil Engineering. Ujeedada socdaalkan oo ahaa in wafdigu qiimeeyaan mashruuca biyaha Hargeysa iyo nadaafadda asaasiga ah oo dhammaad ah, iyadoo sidoo kale laga hadlay mashaariicda cusub ee dowladda Jarmalku ka taageerayso magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxa ay wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Axmed Daarood ay warbixin ka siiyeen wafdiga halka uu marayo mashruuca biyaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Jarmalku. Waxa ay wafdigu indhaindhayn iyo qiimeyn ku sameeyeen goobaha laga hirgeliyey kaydadka waaweyn ee biyaha iyo weliba kaabayaasha biyaha oo ay ku jiraan xarunta lagu sifeyn doono wasakhda bulaacadaha si loo hagaajiyo nadaafadda magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ugu mahad celiyeen shaqada wanaagsan ee qabatay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Mashruucan oo maraya 95% waxaa guud ahaan la dhammaystiray lana tijaabiyey 166 kilomitir oo ah dhuumaha biyaha iyo dhismaha iyo tijaabada afarta kayd ee waaweyn, waxaana harsan 5%, taas oo wakaaladu dhammaystiri doonto. Waxaa kale oo bangigu inaga caawinaya mashruuc cusub oo dhowaan la filayo inuu bilaamo hirgelintiisu, kaasi oo ku yimi sida wanaagsan ee wakaaladu u fulisay wejigii labaad ee biyaha Hargeysa ee ay maalgeliso dowladda Jarmalku, haddana dhammaadka ah. Waxa uu ka kooban yahay mashruucani: 1, ka faa'iidaysiga awoodda tamarta cadceedda iyadoo laga hirgelin doono xarunta cusub ee biyo soo saarka Geedeeble, Alternative Energy Solution; habka nidaamka maamulka iyo maareynta ee la socodka xaaladda biyaha dhulka hoostiisa, Ground Water Optimization; dejinta aragtiyo fog oo lagu horumarinayo kordhinta biyo soo saarka iyada oo la samayn doono daraasado cilmiyeysan oo lagu baadigoobayo sidii loo heli lahaa goobo cusub oo kheyraadka biyaha ah sida kaydad hoose iyo weliba biyo xidheenno, Water Resource Development and Management. 4, yareynta iyo maareynta biyaha inaga luma ee aan dakhliga ka muuqan, Non Revenue Water Reduction. Wuxuu wafdigu sheegay inay ku faraxsan yihiin isbeddelka iyo horumarka ballaaran ee wakaaladda biyuha magaalada Hargeysa ay sameyneyso iyo inay dhammaystiri doonto mashaariicda socda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabtay dhala harimacad oo sifo sharci darro ah looga ganacsanayey.
Howlgal 3 cisho qaatay dabadeed waxa aannu ku soo guulaysannay in aannu gacantayada soo gelinno afartaasi harimacad Oo ah dhal yaryar oo laga soo hoos qaaday waalidiinteeda.
Runtii waxaannu bulshada la wadaagaynaa in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado, la haysto, la iibiyo nooc kasta oo duurjoogta, sida uu dhigayo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2025, waxaa ciidanka bilayska, gaar ahaan qaybta la dagaalanka koontarabaanka iyo wasaaradda deegaanka oo iskaashanaya, ay gacanta ku soo dhigeen afar harimacad oo ay soo badbaadiyeen. Howlgal 3 cisho qaatay dabadeed waxa aannu ku soo guulaysannay in aannu gacantayada soo gelinno afartaasi harimacad oo ah dhal yaryar oo laga soo hoos qaaday waalidiinteed. Xeerarka dalka u yaalla waxa ay sheegayaan ka ganacsiga duurjoogta meel kasta oo dalka ka mida oo lagu qabto iyada oo laga ganacsanayo in ay tahay dembi culus, isla markaana eedaysanayaasha lagu soo qabto sharcigii lala tiigsan doono. Harimacadkan yaryar waxaa la geyn doonaa goobaha lagu xanaaneeyo duurjoogta oo ay gacanta ku hayso wasaaradda deegaanku. Dadweynaha baadiyaha deggan waxaan aad iyo aad iyo aad uga digayaa in ay ugaadhsadaan, in ay isku dayaan in ay ka ganacsadaan iyo in ay soo qabsadaan duurjoogtaasi. Duurjoogta duurkooda ha loo daayo, duurjoogta duurkeeda ha loo daayo, waayo ma awoodaan inaad xanaanaysaan. Ganacsi haddaad u qaadataanna dembi baa ka dhalanaya. Ciidanka bilay waxa ay si toosa ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka, iyagoo kala hawlgala dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dembiyada laga gala duurjoogta. Midda labaad, duurjoogtu waa khayraadkii dalka, waa khayraadkii dalka Ilaahay ku beeray. Waxa dembiya in la ugaadhsado.
Taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2025, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo gacan buuxda ka helaysa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka la dagaalanka koontarabaanka, waxa ay gacanta ku soo dhigeen afar hareemacad oo la doonayay in sifo sharci darra ah loogu dhex iibiyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa laga soo qaaday Balligubadle, waxaana la keenay gudaha magaalada ayaannu ku qabannay. Runtii waxaannu bulshada la wadaagaynaa in sharciyan ay mamnuuc tahay in laga ganacsado, la haysto, la iibiyo nooc kasta oo duurjoogta, sida uu dhigayo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogtu. Waxaa mamnuuca in duurjoogta, waxa weeye, maadaama ay tahay khayraad uu waddanku leeyahay oo waxa weeye cidina ayna gaar u sheegan karin, cidina iibin karin, cidina ka ganacsan karin. Sidaynu ognahay, muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda deegaanku waxa ay waxa weeye dadaal ugu jirtay sidii duurjoogta duurkeeda loogu ilaalin lahaa. Muwaadin, waxaad nagala qayb qaadataa in waxa weeye wacyigelinta bulshada in hooyo laga soo hoos qaado dhashii ay dhashay oo waxa weeye la iibiyaa sharciyan waa mamnuuc. Sharcigaannu la tiigsan doonnaa cid wal. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidanka oo runtii heegan noogu jiray oo runtii saacad saacad nala shaqaynayey si howlgalkaasi u guulaysan lahaa. Hareemacaddadan waxaa la geyn doonaa goobta lagu xanaaneeyo duurjoogta oonu hore ugu hayno 89 hareemacad oo sifo sharci darraa loo soo qabtay oo muddooyin kala duwan iyadoo laga ganacsanayo wasaaraddu ay gacanta ku dhigtay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo runtii isna dadaal ugu jira siduu waxa weeye deegaanka loo badbaadiyo.
Xubinteena falanqaynta warkana waxaa idinku daawan doontaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ee nagu soo aadan.
Waxaa kaloo taagan dadyow maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka galay oo xataa qaarkood maxkamado ay xukumeen baa taagan. Kuwii hore haddaynu yara jaleecno ambaynu eegno, inkasta oo ay ka siman yihiin marka la eegayo xagga waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanadii soo maray iyo baarlamaanka nimka jooga iyo ka soo socda markaan isbarbar dhigno, hal mid uun bay ku fiicnaanaysaayoo haddii baarlamaanka nimka soo socda dadkan tartamaya la kala shaandheeyo oo la kala hufo oo laga dhigay dad xula oo lagu kalsoon yahay oo aqoon ahaan u dhisan oo dadka iyo dalka iyo diintaba lagu aamini karo, waa laga fili karaa inay wax qabtaan iyo wax isbedel keenaan. Laakiin golayaashii hore ee jiri jiray, tusaale ahaan golayaashii baarlamaankii hore ee jiri jiray, dee lama odhan karo maaragtay wax badan bay dalka kusoo kordhiyeen amba ay qabteen. Laakiin tan maanta taagan In bay muhiim tahay in laga fiirsado oo xukuumaddu maaragtay iyo komishinka doorashooyinka qaranku ay maaragtay il gaara ay ku hayaan.
Way waxaa jira dadkaasi shaacinaya inay iyagu musharaxiin yihiin oo ay u taagan yihiin doorashooyinkaasi soo socda, dad dhalinyaraa oo weliba aada u daayar. Maxaa sababay in dhalinyarada weliba da-da yarkii ay sanadka muxuu u sharaxan yihiin in doorashooyinkaasi ay ka qayb galaan?
Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaynu arkaynaa da-yar fara badan oo doorkan sharaxan oo taagan. Marka dadkaa istiikaradooda shaaciyey ambay soo sharaxay ee weliba da-yarta aadka u yar, waxay u badan yihiin inta badan dadyo aanay dhabka ahayn ayay u badan yihiin, uga jeeda u maarata amba inay caanimo ku raadiyaan, amba in la barto, amba inay soo ifbaxaan ayay horta u badan yihiin. Dad iska xaraabaysanaya oo aanay dhabka ahayn ayay horta u badan yihiin. Waxaase suurtagala kuwo kale oo da-yar oo ay dhab ka tahay inay soo sharaxaan amba istaagaan inay jiraan, laakiin iyagu moodaya ama dee ku talagalay inay dhaqaale ka raadiyaan, oo siyaasadda waxay usoo gelayaan ba ay tahay dhaqaale raadis, inay dhaqaale ka helaan oo ay ka raadiyaan. Saasaan filayaa in da-yartaas maanta taagani ay u dan leeyihiin amba ay u jeedaan.
Way markaa dhalinyarta aadka u da-yarli, waxaynu ognahay in golayaashaasi ay u sharaxan yihiin inay yihiin kuwo saameyn weyn leh oo bulshada iyo qarankaba meel muhiima ugu jira. Dhalinyaradaasi in ay idhaahdaan maanta waanu u sharaxanahay, maxay ka dhigantay?
Wallahi laba dhinac baynu ka eegi karnaa. Da-yarta maanta sharaxanay taaganee ay dhab ka tahay inay sharaxaan oo ay tartamaan, haddiiba kala shaandhaynaha la samayn doono ee deegaanadooda iyo ka dhacaysa iyo dhan kale shuruudaha maarata loo dhigay halkan komishinka doorashooyinka qaranka, haddiiba ay soo dhaafaan, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan da-yar wanaagsan oo isbeddel keeni kara amba aqoon leh. Waa suurtagal inay yimaadaan, waana waxayn filan karno. Laakiin da-yarta sharaxan intooda badan eenu aragnay waxay u muuqdaan dad amba caanimo doonaya in la barto amba dhaqaale ka raadinaya ayay u muuqdaan. Laakiin way dhici kartaa in la helo da-yar sharaxan oo maaragtay booskan kusoo baxa oo kama fiicnaadaan wax dad waaweyn oo hore u joogi jiray, kuwa imika jooga amba kuwii hore ee joogi jirayba ka fiican in la helo. Aad bay suurtagal u tahay, waana arrin macquula.
Markaynu eegna iminka musharaxiintii ku dhawaaqay inay u taagan yihiin doorashooyinka golayaashaasi, intooda badan markaad eegto erayada ama orahyada ay ku shaacinayaan musharaxnimadooda way ka siman yihiin. Maxaa sababay arrintaasi?
Arrintaa waxaa sababay baa la odhan karaa ugu macquulsan oo marka koobaadee horta waxaan la isu sharaxayo iyo meeshan loo socdo iyagoon fahamsanayn, laakiin ay maaragtay ku qufulmatay uun amaba ay gashay waa la sharaxaa oo waa la tartamaa. Ogolayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaa la isu sharaxaa iyagoon aqoonteydii aan lahayn iyo maaragtay wixii looga baahnaa shuruudaheydii aan buuxin karin. Marka meeshay u socdeen ayaa suurtagalay inaanay garanahayn iyo wax alla waxay tahay. Taas waa qodob. Qodob kale ee la odhan karo maaragtay waa qodob macquul ah. Dadkan sharaxan ee iminkay soo taagay, qaar badan oo kamidii waxaa suurtagala in ay doonayaan dhaqaale inay ka rabaan oo maaragtay waddanka shaqa la-aantan saameysay, shaqa la-aanta waddanka saameysay guud ahaan ka jirta iyo maaragtay dhibkan dhalinyarta maanta badanka waddanka haysta inay ka gudbaan ayaa macquul ah. Taasaan malaynaya.
Cabdikariinow, dadkaa tilmaantay ee laga yaabo inay u socdaan in ay isku soo sharaxin ama isku soo istaagin in dhaqaalowna ay ka sameeyaan arrintaasi, haddiiba ay soo baxaan, saameyn intee leeg baa ka dhalan karta?
Wallahi arrintani waa arrin, waa masiir ummadeed baa la odhan karaa, waa masiirka ummadda, waa bartii dalka maaragtay, waa golihii saddexaad Somaliland. Somaliland waxaa la dhahdaa saddex dhardhaar bay ka kooban tahay sida aynu ognahay. Waa golihii maaragtay sameynayay xeerarka lagu dhaqmayo ama maaragtay xeer dejin lama odhan karo, laakiin golihii xeerarka iyo nidaamka dalku kala soconayo dejinayay. Marka haddii dadyow aan u qalmin inay noo soo ay dhacday inay noo soo baxaan, waxaa suurtagala in masiirkii ummaddu meel baas uu ka dhaco Oo maaragtay Somaliland halkii la filayey inay abaarto ay ka weecato, jid aan la ammaanin ama jid aan la mahadin inay Somaliland marto ayaa aada iyo aad u suurtagala, waana arrin halisteeda runtii wadata.
Waay, intaa markaynu halkaa kaga imano, waxaa jira markaynu eegno golayaashii hore oo kale, sida golihii deegaanka ee hadda fadhiya iyo sidoo kale golaha wakiiladu, markii ay soo baxayeen dadweynuhu filasho aada u wanaagsan bay ka qabeen, maadaama ay rag dhalinyaro ahaayeen, wax weyn oo wanaagsan oo horumara iyo waxqabadan ay ka filayeen. Adiga ka fikir ahaantaada, dadkaasi filashadii wanaagsaneyd ee bulshadu ay ka qabeen ma fuliyeen oo arrintaasi ma hirgashay mise way ka leexdeen? Sideed u aragtaa?
Wallaahi, aragtidayda ku aadan golaha wakiilada amba golayaasha deegaanka imika jooga waxay tahay, waynu kala qaadinayo golayaasha deegaanka kuwa badan oo filashadii laga rabay ay kasoo baxday, wax wanaagsanna ay kasoo baxeen ayaa jira, oo waxaa kow ka ah maayarka maaragtay caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii waxyaaba badan oo ballan qaaday, waxyaaba badan uu ku ololeeyey la arkay lana mahadiyey. Golayaal kale oo deegaanoo dalka guud ahaan ka jira oo laftooda la ammaanayaana waa jiraan, laakiin golaha baarlamaanka ee maanta jooga, anuu aragtiyahaan waxaan qabaa inuu yahay golihii baarlamaanka ee ugu liitay ee soo mara Somaliland. Taana waxaa lagu sababeyn karaa waxqabad la-aantooda, iyagoo u badan dhalinyar, intooda badan dhalinyar ay u badan yihiin, aqoon-yahana qaar badan, walow odayaalla ay ku jiraan, ayaa haddana filashadii wixii laga filanayay ay runtii aada iyo aad 99% ay hoos uga dhacday waxa ay soo baxeen. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah in halkii laga filanayay bulshada inay wax kusoo kordhiyaan oo dalka xeerar iyo nidaam iyo wax maarata kala socodsiiyaan, inay mushaharkii kordhisteen. Intaa waxaa inoo raacaa buuqa iyo isjiidjiidadka iyo maaragtay iyo feertanka maaragtay golayaasha ka dhexdhaca ayaa intaa inoo dheer. Marka waxaa la odhan karaa golaha baarlamaanka ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland jooga waa golihii baarlamaanka ee ugu liitay amba ugu waxqabadka darnaa ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray abid taariikhda, sidaan ugu aaminsanay aragti ahaan.
Waayo Cabdikariin, inagoo ku jirnaa gabagabada wareysigeenii koobnaa, waxaa jiray war lagu kalsoonaan karo oo kasoo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasoo sheegaya in golihii wasiirada kulankii ay yeelan jireen in laga joojiyo wasiir ku-xigeenadii iyo sidoo kale wasiir dowlayaashii, kuwaasi oo kasoo qeyb gelaya toddobaadka ugu dambeeya kulankaasi ka dhaca qasriga madaxtooyada. Arrintaasi siday kula muuqata adiga? Maxaase sababay way kula tahi?
Arrintaasi kolley waynu maqmaqlaynay oo dee maaragtay siyaabo kala duwan bay inoo soo gaadhaysaa, laakiin aniga aragti ahaan iyo fikir ahaan waxay la tahay maaragtay halhaysta xukuumadda maanta joogta ee uu garwadeen ka yahay madaxweyne Ciro waxay ahayd waxqabad iyo wadajir, wadajir iyo waxqabad. Marka maadaama saacadaha shirka lagu jiraya ay dheer yihiin, oo sidaan maqlayay labada duhurnimo la gelayo ilaa shanta iyo barhka amba ilaa shanta laga baxayo, waxaa suurtagala madaxweynuhu in uu isleeyahay hawshii ummadda loo hayay iyo shaqadii bulshada loo hayay sideedii si ka fiican haws socoto, oo yaanay saameyn ku yeelanayn shirka lagu jiraa, bulshada ha loo shaqeeyo. Waana sida ka muuqata maarata halhaysta xukuumadda, wadajir iyo waxqabad. Waxqabadkii inaanu istaagin inta shirka lagu jiro oo shirku aanu saameyn ku yeelanin shaqadii bulshada, oo wasiir ku-xigeenadu ay shaqadii sii wadaan iyo agaasimayaasha guud, in sidaas uu madaxweynuhu maaragtay uga jeedo haddiiba arrintaas ay jirto ayaa macquula. Waa marka aynu dhanka wanaagsan iyo filashada wanaagsan aynu ka eegno, waana aragtayda.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdikariin. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa waraysi gaara oo kooban aanu la yeelanay aqoon-yahaan Cabdikariin Ismaaciil Xasan oo ku magac dheer Samatalis, kaasi oo igula sugnaa xarunta telefishinka SK Cable TV ee magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Intaa aynu ku kulmi doono waraysigan waraysi lamida, dhammaantii waxaa idinka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi waxaa gun iyo gunaanadu ahaa baahinteennii habeennimo oo si toosa idiga imanaysay xarunta dhexe ee telefishinka Sky Cable ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Maxamuud Jaamac.
Intaynu baahintan baahin la mida dib ugu kulmayno, dhammaantayo waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.